Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo goordhow ka kacay suuqa Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalka. Dabkan ayaa la soo wariyay inuu qabsaday bakhaar ku yaalla gudaha suuqa, wuxuuna ku fiday goob ganacsi hor leh. Wararkan ayaa sheegaya in dabku ka dhashay koronto, waxaana haatan socda gurmad degdeg ah oo ay wadaan gaadiidka dab-demiska oo gaaray gudaha suuqa. Muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya qiic fara badan oo qabsaday hawada sare ee waqooyiga caasimadda, halka uu ku yaalo suuqa gubanayo. Xaaladda ayaa kacsan, mana cadda intuu gaarsiisan yahay baaxadda khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay suuqa Bacaad oo ku yaalo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya dhacdooyin la xiriira gubashada oo horey uga dhacday Bakaaraha iyo xaafado kale oo ku yaalo caasimadda.